Waxba iskama gelin. Odayga dembi u geystay ma badbaadin karo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, kunna hadday islaam iskuna inuusan badbaadin karin. Waxa kasta hadduu sheego, huudi caam hadduu akhriya, ma badbaadin karo. Qof dembi lena qofna ma badbaadin karo. Taas waa inuu maskaxda gashtaa, waa inuu ku socdaa oo kusoo toosaa. Waxaa la rabaa asaga inuu shaqadiisa qabsado. Waxaa la rabaa inuu isheeg Saabiriin cadaalad u raadiyo. Hadduusan intaas samayn karin, dee xilka isaga tag. Intaasna ceeb maaha. Maxaa laisku dhowranayaa? Beenta laisuu sheegayaa.
Ama maamulka Gaalkacyo, gobolka Mudug, haddaynan kiiska nooca kana ay qaabili karin oo ciyaalkii magaalada ku hayn karin inta la wareysanayo, meel seefa geen karin, naftooda ballan qaadi karin, waxa weeye hadduu ku culus yahay waagii kiisaska nu furfurayaan. Ciyaalkii hadda in la waraystay ahayd. Ciyaalkii already magaaladii waa laga saaray, waa lala cararay, magaalo kalea la geeyey. Khalad weeye arrinka noocaasa. Ciyaalka iyagoo aan la dilin, dhibaato loo geysan, la xidhin, meel seefaa la geyn lahaa, waa la waraysan lahaa, waxa weeye waxay sameeyeen baa laga ogaan lahaa. Laakiin hadda ciyaalkii in la doonay noqonaysaa, waa kharash kale weeye. Waa in ciyaalkii lasoo qabtaa oo mas-uuliyad
Ciyaalka waa la cararay.
Wallahi ciyaalka waa lala cararay baa la yidhi. Ciyaalka waa lala cararay.
Xagee la geeyey?
Ciyaalka waa loo baahan yahay. Etoobiya la geeyey ciyaalkii, magaalooyinka Etoobiya ku yaalla ee xuduudka waxa weeye lale Soomaaliya, Booq iyo Galaadiyo, dhulkaasaa la geeyey baa la yidhi. Marka in ciyaalka dhulkaa la geeyo, wallahi saasaan maqlay, haa, in ciyaalka dhulkaa la geeyo totally waa khalad. Waa in dowladdu ay waxa weeye ammaanadooda qaadaa, ilaalisaa, halba mid u yeertaa, waxa weeye ay waraysataa. Halkaas sir badan baa ku duugan oo laga ogaan karaa.
Ciyaalka see loola carara? Ciyaalka cidna ma dhibaateyn lahayn, laakiin waa la wareysan lahaaye.
Wareedha, waan islaamayaa. Public figure tihiin, meeshan waa laynay ka daawadaa. Waxa aad gudbinaysaan horta inaad iska hubisaan baa fiican. Waxa aad sheegaysaan inay wax la huban yihiin baa fiican. Kiiska gabadhaas yartaa wuu socdaa, gacantaa lagu hayaa, dowladda gacanta ku haysa, shacabka reer Puntland indhahay ku hayaan. Saan wada ogeyn, maxkamad baa la keenay, caddaymo badan baa lasoo bandhigay, ilaa haddana kuwo kalea la raadinayaa. Ninkii xaaskii iyo islaantiina waa xiran tahay. Gabar baa baxsatay baa la yidhi, Faa'ise la yidhahda, guriga ka shaqeynaysa, iyadana waa lasoo qabanaya. Intaan caawa lasoo qaban, berriba waa lasoo qabanaya. Midda caruurta a ka hadlaysaan, wax caruur lala cararay iyo wax caruur la qaaday iyo wax caruur magaalo kale la geeyey ma jiraan. Kiiskaasu ma jiro. Kolba ay soo galeen, may maqleen?
Ma ku maqlayaa.
Niyow, horta ma jiraan wax caruura oo la qaado, caruur lala cararay iyo caruur la qaaday inaad horta ma jiraan, been wey. Caruurta waa la wareysanayaa, waana ogaan doontaan intii macquula dee, wixii waxgarada, wixii la isleeyahay waa caqligoodu waa dee waa xogaa waa qaangaar. Islaantu ciyaal waaweyn ba dhashay, gabadha ciyaal leeg baa guriga joogay, waa la wareysanayaa. Gurigan shabakad badan, wax badan baa horta guriga ganacsi baa ka jiray, taas way iska caddahay, mid qarsoon maaha. Guri meel ganacsi baa kaamara lagu xirtaa. Ganacsi inuu ninku waday iyo naagtu wada wadeen way iska caddahay. Dembigu dembi weyn weeye, dad badan buuna galaafanaya. Waa arkayay nin taliya ah oo laygu yidhi waa taliyaha qaybta. Waraysiga cidda la yeelatay ma BBC ba, ma VOA ba, ma aqaan, ma idaacad gobolkaaba oo reer Puntland ah, ma aqaan. Waraysi uu bixiyey baan arkay, uu leeyahay 24 saac gabadha in la aaso baanu kala hadalnay, dadkii baan ka warsugaynaa, reerkii dhalay. Horta askarigaas waa khaldan yahay, ninkaas askariga waa khaldan yahay, waana khalad hadalkaasi. Meeshii la rabay inuu dembiilayaasha dabagalo, meeshii la rabay inuu yidhahdo dembigii intaa ka badan baanu caddayn kalaan raadinaynaa, inuu aasba la soo degdego, hadalkaasi tuhun buu bixinaya. Wax aas la yidhaahdo oo dhici karaa horta ma jiraan. Gabadha haddii la aasi lahaa, mar horaa la aasi lahaa, intaasoo dhan meesha ma ay taalleen oo mar horaa godka lagu ridi lahaa. Kiiskan inuu sii kululaado oo caddaymo badan la helo oo maalin walba caddayn badan soo baxdo, in meydka halkaa noo yaallo bay caawinaysaa. Saabiriin in meydkeedu tallaagada ku jiro waxay caawinaysaa in maalin walba caddayn cusub la helo oo kiiskay baasiin u tahay inay halkaa taallo, baasiinka kiiska weey. Aasitaan meesha horta maba imaan karo. Haddii cid la aasaya gabadha, cid baa lala aasaya, caddaymo badan baa soo baxaya. Marka yaynaan degdegin. Askarta laftirkooda waxa ay ku hadlayaan ha ka fiirsadeen. Hadda ninkaa dhalinyarada waxaa lagu yidhi waa taliyaha qaybta gobolka Mudug. Anuu reer uu yahay horta maaqan, cid uu yahayna maaqan, kole waa nin Cumar Maxamuud aa lagu yidhi, laakiin hadalkaasi ma dhacayo. Hadda cisbitaalkan arkayay video gabar leif kaga jirta. Aasitaan iyo wax u dhowaan kara gabadha meydkeeda midna ma jiro. Hadalladan ciyaal baa la baxsaday, hebel waxaas ma jiraan. Dowlad baa gacanta ku haysa.
Reer Puntlandna qiira Jabaanta iyo dadka kale oo meelaha ka imaanaya hadalladana hoos dhigay iska ilaaliya. Dowlad baa kiiskan gacanta ku haysa, hawshaasuna si wanaagsan oo xaqiiqa oo hufan bay u dhacaysaa.
Tigayo marka Maqlaysaa, tigayo, maqlaysaa, tigayow, in dowladdu kiiska hayso oo naagtii dembiga geystay iyo odaygii la hayo, taas waa la ogyahay, maxkamadda xataa la keenay.
Intaas.
Hal mid baan la rabaa, tigayo. Marka horta Saabiriin intaasay talaada ku jidhay, wayna ku jiraysaa ilaa wixii dilay iyo wixii waxaa ku sameeyey la keenayo. Iskumar baan la aasiyaa. Taas waa inay qof kasta dhegtiisa gastaa weeye. Taliyahan waxaa la ordiyene ma samayn karo, kuma dhaco. Dad baana meesha jooga hortaagan. Tigayow, niyahow, aniga naagta Oromada ah oo la yidhi naagta meesha la joogtay oo waa fakatay la sheegayo, arrinkaas horta waa xaqiiq, adna waa ogtahay, adna waa ogaha, lamana soo qaban baa la yidhi. Marka dad baa hadda sawirkan la ordayay oo waxay lahaayeen ee waa naagtii. Marka aniga labaa rabaa inaan kala qaado. Hadday naagtii tahay oo naagta Oromadii ay tahay oo la shaqaynaysay faa'iisan lahayd, dee ma badbaadayso. Waddadii ay marsiisay Saabiriin baa la marsiinayaa. Haddayse ahaynne, ila dowladdii iyo dadkiis gacanta ku hayay weli ma soo bandhigin, lamana soo qaban. Haddayna ahaynne, qof islaameed oo meel iska maraya yaana sawiradiisa lasoo qaadan, yaan lama sabidan. Intaasaa raba inaa sawirkaan kaga hadlo, taasna taasaa kaga baxa. Waxaa u soo laabanayaa.
Oromada dee anu sawiraanteeda kuma dhihi karo waa gabadha hadda kaa dambaysa, sanmaba arag.
Ah, may dad baa Maya, dad baa la orday.
Wixii dembi waa dembi.
Wax in la saxaa la rabaa, ma ogtaa, tigayo saaxib, in wax la saxaa fiican moogta. Haddayna ahayn, yaana qof islaameed oo halkaan maraya yaa la masabidan, dulmiga ma fiicna. Hadday tahayne, naagtii ii sheegay muxuu ahaa kiiska samaysay oo Hodan baa la hayaa, ayadaana sheegaysa inta la shaqaynaysay. Dadku waa inay taa ogaadaan. Gabar yar hadda waxaa jira sawirada loo ordayay leeyahay waa Saabiriin yar, hooyadeed baa soo hadashay, anaa nolosha dadka loo soo hadashay ku haysa, ma aha, ma aha, ma aha.
Waa arka, waa arka, waa arka. Waa khalad dee waxaas.
Ha,
Meeshan waa la iska faa'iidaysanayaa, maogta.
May, dad baa qof qof baa qof oo xarash u hayay sawirkiisa ka soo qaadanaya la aqoon.
Balaaya wax la wada
Marka taa in la ogaado weeye. Marka arrintaan tigayow, niyahow, nin reer Mudugna Gaalkacyo waa tahay, niyow, runta ushaa fiican. Dad baa, niyahow, ii sheeg, waxay rabaan qabiil iyo wax daran. No, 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 anigaa kaga digayaa arrintan. Saabiriin kiiskeedu Soomaali oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa la daqnatay. Cadaalad inay heshaa rabnaa. Dadka qabiilka iyo qurunka la ordaya xishooda oo erab darada dadka la taga. Intaa inaa ogaataan, Ilaahay nagu simo. Wasaq baa tiine. Ciyaalkaan leeyahay ciyaalkaan leeyahay booq baa la geeyene. Hadda Colow noo sheegay leeyahay booq baa la geeyey, tigana leeyahay lama geen. Taasna dowladda inaa caddaysa wey, waa inaa wareysataa, taasaa lagu ogaan karaa.
Horta yaxbulo, midda qabiilka mid baan kaalay. Horta arrintan lamaba qabiileyn karo. Sabriin arrinteeda qabiil iyo jifi midna lama gelin karo, lamana riixi karo. Ciddii isku dayda inay qabiil riixdo ama reera reera ka dhigtana, iyadaa ku ceeboobaysa. Arrintaa Puntland baa gacanta ku haysa, lama qabyaaladayn karo. Reer Puntland oo dhan kiis u yaallo weeyo ay cadaaladda gabadha ay miiska ku wada sugayaan, dowladooda ka sugayaan. Laakiin reer iyo reer iyo waxaa la iskuma riixi karo. Inaad dadka waxaa wada ha ka waantoobaan, saa u sheegtayba, aad iyo aad.
Ah. Colow, maxaa?
Ma maqashaan?
Ah.
Ah, bismillahi raxmaani raxiim. Horta niyo tigay arrinka uu noo sheegay, horta dee cidna ma ogaan karto. Waxa ogaan kara waa dowladda weeye. Arrinkaas in mataqaan ay caddayso ciyaalku meesha joogaa. Innagu waxa weeye waxayna aragno un keliyaan qiimeynaa, laakiin wixii dowladdu inoo soo bandhigtaa waxa weeye runa. Waxa kale waa war xumo waa weeye. Ciyaalkaas hadday magaalada joogaanna, dowladdu damaanadooda ha qaado, hadday baxsadeenna ha lasoo qabto oo meel kale la geeyey. Sababto waxay tahay kiiska qayb lixaad leba ka qaadanayaan, muhiimna waa inoo yihiin. Arrinkan la leeyahay waa Oromo. Niyo gabadhan yaa wax laysku khaldin, Yaxbulow. War sugan oo la sheegayo waa Oromo anu ma arag. Adiga unbaa kaa maqlay, waana iyo afkaaga gabadhaasu.
Aniga inay Oromo tahay dadkiisa gacanta ku haya oo Gaalkacyo ay sheegay inay Oromo tahay.
Gabar baa maya. Bay waaba dishayba Oromada soti la yidhi biyay qabadsiisay oo jirkeedaaba gubtayba.
Taa iska daa.
Midda kale, magaca magaca Soomaaliyeed.
Mid la shaqayn jiray wey,
Colowow, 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 inaad ku saxo, midaasu mid horay ahayd, laakiin gabar Oromaa guriga way ka shaqayn jirtay, way joogtay.
Ma joogtay?
Ha, tan waa la shaqaynaysaa mid Oromo.
Ah, okay, waa yahay. Faa'iiso ma Oromada ma la baxaan Faa'iiso, mise waa iyada gurigaa looga bixiyey?
Magaca Faa'isa Allahu aclam, inay naag kala tahay la shaqaynaysay.
Ila Faa'iiso Oromo macquul maaha, lama baxan.
May Horta oo colo fiiri, magaca Faa'iso inay Oromada la baxday, inay naag kale tahay kiis ku jidhay, Allahu aclam. Laakiin naagta Oromada oo fakatay oo guriga joog jiray ka shaqayn jiray waa la xaqiijiyey, waana sax. Dad aan ku kalsoonahana ii sheegay, weliba kiis gacanta ku hayo. Colow, Oromada midda kale dad Islaam baa ku jira, maxuu loo bixiyaan Faa'iso, colow?
Magaca Soomaaliyeed Faiso boqolkiiba waxa weeye 90 sida loo ogyahay.
Ama ayada u bixisay ama loo baxday ama
Iyo Deeqa iyo waxa weeye magacyadaas oo iska magacyo Soomaaliyeed Carabta oo ku yar yihiin iyo Islaamkaba. Marka niyo kiiskaas waa adkaanaya kiis dhaga xoog ya.
Islaamka maxaa ka wadaa? Maxaa tiri? Islaamka miyaa tiri?
Maxaa tiri?
Maxaa tiri adigu?
Islaamka.
Magacyada he.
Magacyada islaamiga ee Soomaalidu la baxda, Faa'iiso iyo waxa weeye badankood Carabta oo ku yar yihiin.
Laakiin way jirtaa gabadhaas guriga ka shaqaynaysay, way jirtaa, way la baxan.
Dariskii ma la wareystay? Dariskii ma la wareystay weli? Cid dariska ah ma jira? Hadda gabadh inoo imaanaysay oo kale shalay ma la wareystay? Wax ma ka soo cusboonaaday? Ma loo tegey?
Matii run war runtu anuu 2 sano kahor baa Gaalkacyo ugu dambeysay. Deris baan ahaan jirnay camal, ma fahamsaa? Dad deriska ay leeyihiin baan ishay la xiriiray. Waxay samayn jirnay waa ogaa, waan tiri maa maqlin miyaa? Runta maba joogto dalkaba, meena dalka joogtaa qabta calow. Annaga ii sheeg, ma rabno magaaladana baqbaq bay la yimaadeenba wallahi. Ilan adduweynaha markuu fallaco derisyada dhan baa lasoo aruurin jiray. Anuu saa maqlay, derisyadu way diideen baa layidhi in la wareysto. Waxay dhaheen annaga ma rabno in ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg hadhowtan la dhibaateeyo. Baqbaq bay la yimaadeen. Dowladdu waa inay inta u tagto soo aruurisaa. Maxay ka dhowranayaan? Darisku ayagoon dhib geysan waxbay caddayn karaan. Gurigan yaa ka bixi jiray, yaa soo geli jiray, intee qof baa ku nooleed, markii isha gabadha lagu qaylin jiray, maxaa idinku in la wareysto weeye. Laakiin annagoo si filmaantii Hindida ma xasuustaan markii laadarku wax dilo, annaga maana arag waxa shaqeymayso. Darisku waa in waxa weeye, waxaa la yidhi hadda ka hor oday baa askar ugu yeeray, haddana ii sheeg, gabar baa waxay tiri gurigan qaylo, wax badan baa jira. Marka derisku in la wareysto waa sax weeye. Ha baqinina, qofku mar buu dhintaa, laba mar ma dhinto. Qofku mar buu dhintaa, laba mar ma dhinto, naftuna mar bay baxdaa. Marka waa baqeennaa iyo waxaas ma jidho. Darisow, darisku xaq buu isku leeyahay. Intaa gabadhaa waa ku fiirsanayseen, intaas gabadhaas iisheeg la dhibaateynayay waa maqlayseen, askar baa waa u daadan kadheen. Dee maanta haddii la yidhi caddeemaa la rabaa, dee maxka ii sheeg, annagu kiiskan ii sheeg saas wax u dhaceen, intaasne yaa ka baqaysaan? Yaana soo weerari karaa? Ciddiina soo aado ona soo weerara iska celiya. Dee Gaalkacyo gurigiisa qori baa ku tiirsane. Laakiin waa baqaynaa, wax macquula maaha. Haddaa baqdaan idinkana beri waxaan lagu sameynayaa dariska le waxay dhahayaan isha waa baqayna. Marka muhiimaddu waxa weeye hadalay dhammaantiis, berri oo Axada baa ka haray, Isniinta weeye maxkamadda. Waxay sheegaan iyo waxay la yimaadaan waa arki doonaa. Saabiriin inay cadaalad heshaan muhiima. Marka hadal iyo dhammaantiis waxaan ka codsanaynaa CID da iyo dowladda iyo kiiskanba dad gacanta ku haya, waxaan ka codsanaynaa, codsi weeye, in qoftaas la wareysto, hadalkan laga soo saaro, odayga iyo ayadaba in la wareysto. Ila dembigu waa ku cadyahaa, dembigu waa ku cadyahaa in ama maxkamadda lagu wareysto ama caadaha loo wareysto, in la dhaho kiiskan maxaa nigu kalifay? Qodobka koowaad, yaana la shaqaynayay? Lacagahan la sheegayo xaggee ka keenteen? Maxaa nigu kalifay? Ile qof waalid u yahay intuu qabto oo jarjaro ma dhihi karo isheeg dhacaan ka da waa ujeedaan, anugu ma baqayo. Kolley cid baa u dirayseene, ciddaa u direyseen iyo waxaad ii sheeg meesha u wadeen sheega oo idinku ka soo saara. Idinkaa ka soo saari kara, dadka askarta iyo CID da baa ka soo saari kara dadkan waxaan ka wadeen. Qofku markuu qof iska dilo oo maanta intuu xabad iskaga bilbilo oo la dhaho qof baa hebel dilay, qofkii lasoo qabto le maxaa ku dishay, ama wuxuu dhahayo aanaa u dilay, ama kas baa u dilay, ama iga dhacday, waxbuu la imaanayaa. Markaa qofku waa la toogan karaa. Laakiin qof gabar yara guri ku haystay, kaamirada ku xirtay, dad badankiisa ku jireen, in dee kolley markas waa la dilaya, waa la tooganaya, waddada Saabiriin madhe waa la marsiinayaa. Laakiin in la ogaado waxaa ku kalifay, dadka la shaqaynayay waxay ka wadeen. Waraa waa ogeedeen Gaalkacyo, fiiriya, mid baa inii sheegaya, hal mid baa inii sheegaya. Gaalkacyo waa ogeedeen Arsenal ama Al-Shabaab sa u taqaanaan baa nafta ka jadhay oo dadka dili jiray oo qofkii madaxa qaadaba dili jiray. Waa ogeedeen 2007dii ilaa iyo 2022dii Inta la tooganaya bay Gaalkacyo dhibaatada ku hayaan Shabaabku. Hadda fiiriya hadalkayga, hadalkayga maqla. Maalinba qof baa la dili jiray, maalinba qof baa ishii la dili jiray. Okay, Al-Shabaab dhiigga Islaamku ma qarsoomo. Maalintii dambe waa lasoo qabtay ciddii falka geysatay. Kulligii lama soo qaban, waxaa lasoo qabtay kuwaa lasoo qabtay. Kuwii wax soo qabtay baa sheegay kuwii kale. Afmeer baa weereysan jiray, saa la socotaan. Kiiskii hadda lug buu yeeshay hadba ah. Kulli markii dambe waa lasoo qabtay. Kulli yaa lug ku yeeshay? Kuwa reer Gaalkacyooda, Gaalkacyo u dhashay, kuwa qabiilkii ah oo Gaalkacyo u dhashay. Waana la toogtay, caskaa la geeyey, waa ogeedeen. Shabakadii ugu dambeysay waa la toogtay, 2023 la toogtay. Shabakadan saa loo soo afjaro, inta la wareysto naagtan iyo shabakadooda iyo wixii lacagta ku qaadan jiray iyo waxa la sheegayo iyo lacagahan iyo meelaha soo mari jireen, wixii ilaahow muu ahaado qofka ugu sarreeya magaalada Gaalkacyo, saasaa loo soo qabanayaa, tiilkan la geenaya. Intaas sameeya. Haddiina intaa ina sameyn, intaa haddiina ina sameyn, de maxaa si ay dhigi ka tihiin, askar ka tihiin? Sug adeer, yahbul ciyaalka yaa geeyey ciyaalku? Yay dhib ciyaalku? Wiilka weyn waraay maqla, hadalka inaad maqashaan baa isku daya. Sisi kaamirada odayga markuu gaariga gabadha meedka ku qaadayo soo mina arag? Soo albaabka wiil dhowr iyo toban jir, 15 jir ma fureen? Soo gabar ayadan la eg, asna la egoo baca meel ka tuuraysay soo ma jirin, oo leeyahay xariggii waxa tuuraysay? Dee kuwaas weeye in la wareysto, kuwaas in lasoo qabto oo la dhaho: gurigan yaa soo geli jiray? Maxay hooyadin samayn jirdhe? Aabaheen muxuu samayn jiray? Yaa la shaqayn jiray? Yaa guriga kuga noolaa? Carruurta intaa keliya weeye. Cid dilaysa ma jidho, cid waxa ku samaynaysa ma jidho. Maxaa loola cararayaa? Mase carruurtu ayakaa ii sheeg la qaban jiray islaanta oo ii sheeg gabadha wax lug ku lahaa? Mase waxaa laga baqay dadkii kale oo gabadha inay soo weeraraan? No, carruurta dowladda inay damaana qaado weeye. Waa in maxkamadda la keeno oo la wareystaa, waa ama caadi loo wareystaa, kiiska laga soo saaraa oo la dhahaa ila waa oge gaariga yaa saarayey, yaa meedka soo qaaday Saabiriin, Allah naxariiste. Waryaha Ilaahay yaqaan, annagaaba aragnaye carruurta oo mid albaabka furay, midna baca tuuraye, see loola carari karaa? Maxaana loola cararayaa? War waxaas wax shaqaynaya ma ahane. Ii sheeg, carruurtu haddaysa dembi lahayn, dee dembi ma laha. Haddii kale soo maaha, wiilka weyn iyo gabadha weyn hala wareysto, ayagoo waxba lagu sameyn. Ila meesha dowlad baa ka jidhee, waana qaangaar weeye, caqlina weli 20, waryaal 10 jir ama 12 jir maanta Soomaaliya jooga haddii la wareysto, wuu sheegayaa wixii dhacay. Carruurtaana 14 jir iyo 15 jir ay la ekaayeen. Marka muhiimadda waxaa weeye, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Hal mid baa rabaa aniga, hal mid baa rabaa: in qoftaas la wareysto, in qoftaas waxay sameynaysay iyo falkaas waxaa ku kalifay inaad dowladdu wareysato. Intaas waxa kaloo loo ordo iyo oo loo qeeliyo iyo anugu garan mayo. Naagta ma la hayaa? Waa la hayaa. Odayga ma la hayaa? Waa la hayaa. Wareesta waxa kalifay intaas. War ha la wareysto. War yaa intaa diidan? War maxaa la qarinayaa macnaha? Inta yaa diidan? Inta yaa diidan in la wareysto? Yaa diidan keeda? Odayga afkiisa ha ka sheegaan dadka kiiskan kula jiray. Maalinta Isniinta dhegtaa noo taagan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhegtaa noo taagan. Yowmul Isniin, Ilaah hadduu nafta noo daayo, beri keliya naga xiga, dhegtaa noo taagan. Waa in arrintan waxa ku jiroo dhan iyo waxa falka ku jiroo dhan iyo waxa ii sheeg Saabiriin silciyo dhan iyo waxa saa u galo dhan in saa loo soo qabto, waddadii ay Saabiriin marsiiyena la marsiiyo, insha Allah. Jira qabiil, qabiil alla niyaho. Waryaaya, anuu haddaa inii sheegayaa, qabiilkan iyo waxaa la ordeysaan iyo qurunkan meesha kala taga. Saabiriin Soomaali bay ka dhimatay, Soomaali oo dhan baa ii sheeg u kacday, Soomaali o dhan baa kiiskeeda ii sheeg og, Soomaali oo dhan baa la danqatay, Soomaali o dhan bay ka baxday. Cadaaladna way helaysaa.
Wixii dilayna waa la hayaa. Waxaan jaahiliinta iyo doqomada iyo ii sheeg saacaddan soo orday reebaadiyaasha iyo qabiilka la soo ordaya. Hore wax dhintay baa tiina, isku xushooda. Anaa runta idii sheegaya. Orda meel qabiil looga hadlo iyo wax aan qabiil looga hadlin baa jira. Intaa kale ogaada, reebaadiyiin dhintay baa tiine. Waryahaya, meel qabiil looga hadlo iyo xilli qabiil la hadla la taagan yahay. Wax dhintay baa tiine, wax isku fala. War kaa ka maqashaan waxaas, kaa ka maqashaan qabiil asagoo la soo ordaya, wallaahi garaaca oo dila dulli. Naagtaa ka aragtaan iyo ninkaa ka aragtaanba waa wasakh weeye, erab daranoo. Xaggee jireen shalay? Intaasaa ku filanba. Waxaa ku dhahdaan shalay xaggee baa jidheen? Wallaahi intaa ku dhaha, wallaahi, sababtoo ah war waa dhaqan xumo iyo erab darro weeye. Qofkii qabiil wallaahi ka hadla oo Saabiriin anta qabiil kaga hadla oo qabiil la soo orda oo qabiileeya oo qabiil xagga ula aada oo hebel baa saas dhaha ama saas dhaha, war waxaa iska celiya, runta u sheega. Nacalad ha ku dhacday, annagaana runtaa u sheegaynaaye. Aanan xishoonayn weeye. Waa arkayaanu waa cuna wixii ciyaal xuna jaahiliina oo iska aan waxba ahayn, anu waxba ka garan, wax ka soo qaadamaya, laakiin kuwa meediyaha joogaan ka hadlaya aniga iyo kuwa meelaha joogaan ka hadlaya oo jaahiliinta. Haddaa ku aragtaan, runta u sheega. Kuwa meelaha soo galo, leefafka soo galo, iyo kuwa wax duuduuba iyo kuwa meelaha fula iyo daaqadaha fula iyo haddaa ku aragtaan, buud kula tunto, caaya. Wasakh aan laga wasaksaneen oo erab daranoo dhintay weeye. Anaa runta inii sheegaye. Maalintii anuu aan arkay Saabiriin sawirada la soo diray oo dhagaxa la geeyey, Ilaahay ha u naxariistay Saabiriin, Ilahay jannada ha ka waraabiye, maalintaas baa go'aan qaatay in Saabiriin ay cadaalad hesho. Maalinta ilaa haddana waa ka hadlayaa. Waxa kale uga hadlamaye gabar yarah oo miskiinah oo la dulmiyey. Miyaan ogeyn in Saabiriin bac lagu ceejiyey? Soo maalintii hore maxkamadda kumaana arag in la silciyo saa loo xirxiray? Miyaan ogeyn? Soo markii hore maana arag gabadhii oo la jarjaray oo meel somaana arag? Soo kamaana danqan? Soomaana kicin? Waxaa markaa aragnayna soo naxdin ma dhicinba? Soo ummadda adduunka o dhan soo madaxa ma qabsanba? Ilaa iyo maanta waa ka hadlaynaa. Waxaan uga hadlaynaa inay Saabiriin cadaalad hesho, in qof kastoo Soomaaliyeed oo la dulmiyey cadaalad helo, in magaalada Gaalkacyood oo la isku dulmiyey oo dad badan lagu dulmiyey oo lagu qashay oo lagu dilay oo aan cadaalad helin cadaalad helaan, wixii hore aan helin ay helaan, wixii hadda kad lagu dhibaateeyana ay ku quwaas qaataan Saabiriin kuwa dilay in la dilo oo la jarjaro, ayakana beri ka maalin cidna aysan ku dhicin. Intaa inaa ogaataan.